Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanaheeni, waa xilligeeni qubanaha. Galabta waxaan ku qaadaa dhigayaa beesha Xawaadle ee ahayd beeshii ugu tunka weyneyd ee ku jirtay halganka gobolada haddii Alla ku rooya dhexe ama Hirshabeelle lagu xoreynayay ayaa wajahaysa caqabado dhabar jabin ah oo shurunshuur loo soo adeegsaday oo Al-Shabaab ka dhex hadlayaan ayaa saynta ka laalaada. Waa dul istaagayaa, si fiican baan u balbalaalin doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku qaadaa dhigayaa dagaalada ka dhacay Shabeellada Hoose oo ay magaalada degmada muxuu ahaa Basra iyo inta udhaxaysa ka dhacay Balcad, oo maanta dagaal khilaaf dhex maray, ugusna lagu baabi'iyey, ciribtir iyo jab xoog weynna loo geystay, ayadana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Sambaloolshe oo mar labaad hadlay isagoo tollaayay yaa ii gurmada leh. Baaqyadii aan diray raggii kasoo jawaabay waa u mahad celin doonaa, ragga dhimanna waa cambaarayn doonaa, ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro, sidaa wada ogtihiin, waxaa gobolka Hiiraan ka socday halgan aan loo kala harin. Loo kala harin markaan leeyahay, aysan u kala harin beesha Xawaadle wey, kuwa kalena ay daawanayeen ee dariska laa. Waxaa ilaa daraad soo baxay oo qanuun halkaan la soo fadhiistay iyo kala furfurid iyo dhabarka qaniin beesha Xawaadle rag ka socda iyo Jajeelle iyo Gungundhabe iyo yaryarkii meeshaan fadhiyey baa qunuud iyo waxay soo bilaabeen dhagax tuur. Al-Shabaab baa ka dhex qadaynaya, Al-Shabaab baa ka dhex qadaynaya. Waxaad ogeydeen Amiin Jeesow, Amiin Jeesow oo meeshaan qol doora ku jira, sisiyeeri inta ku dhex xirtay qol digaagu seexdaan kasoo yuqyuqlaad ogeydeen. Mid kalaa soo raacoo la yihahda Aadan Kala Diro, asna xildhibaana, kaas shalaa la helay oo shalay buu yuqyuqdii wuxuu la aaday inta lugeeyey buu wuxuu la tegay Cali Jeyte, feer Sacuudi iyo Laajabaan buu si ugu waday. Baa waxaa la ii sheegay kiyoo diif ka da'aya, diif meel kastana bararsan tahay, inuu haddii Alla kuu rooyahay soo laabtay oo Amiin Jeesow qolkiisa kusoo laabtay. Waa uga mahad celinayaa guddoomiye Cali Jeyte go-aanka uu gaaray, waa uga mahad celinayaa. Iyo waxaasoo kale gacan mooye af wax kama taro, af wax kama taro. Surusuur sida lagu soo adeegsaday gacan mooye af wax kama taro. Waa uga mahad celinayaa dharbaaxooyinka uu ku dhuftay, mid kuwaana qaata Allah ka dhigo Amiin Jeesow ka hara. Intii kumaysan ekaan dharbaaxooyinkoodii iyo feerarkoodii lama aysan tegin. Inta tageen bay waxay beerihii ka dhex bilaabeen, beerihii Xawaadlaha la deganaa, yaryarka ahaa ee Xawaadlaha la deganaa bay waxay ka dhex bilaabeen inay kaca dhahaan oo qayliya. Waa kuwaana kuwa waxay leeyihiin Jajeelaana la yidhaahdaa. Alla Hawiye balaayo badana, alla surunsuur badana Hawiye. Bal waa kuwaane ila dhegayso, maxay ka hadlayaan? Cali Jaytow waana kala furfudhay, waana takoortay, haddii Alla ku roya buundada baad naga xiratay. Waa buundo control loo dhigay oo la yidhi baabuurta hala baaro, maadaama qaraxyada loo soo gudbinaya beesha Xawaadle. War baabuurtaan iska baaraynaa, haddaan hadlana buu yidhi waa afsallax ku dheg, haddii kalena ariga juqda laga dayn mayo. Haddaan idii faahfaahiyo, ninkaasi wuxuu ahaa nin iska baadariyo, ari badan buu lahaa. Markaasaa neefkii qanja kaga dhaco ama neefka ka xumaadaanba waxaa dadka ku dhahaan: "War Ilaahay baa neefkan ku siiyey kaana qaaday, Ilaahay baa xoolaha awalba lahaa." Ilaahay markay kala dhamaan waayeen xag Alle buu maalin dambe arigii saa inta u kala baray oo bar xere ku xareeyey, barna halkaa qaatay buu: "Ilaah xoolihii waa noo kala baray, barkaagi waa kaa, ama dilood ama kud ku rido ama qanjo ku rido, aday kuu taalla, barkaagaasaan kaxaystay anugu." Barkii uu kaxaystay baa haddana qanjihii ku dhacay iyo kudkii, kuwiisii lama taabto. Gooruu yaaban yahay buu soo tagayo meel sallaxa buu isiri biyo ka cabo, afka ku cab. Sallaxiibuu afka u dhaweeyey, sallaxii afka kaga dhegay nab. Markuu dhowr maalmood ku dheganaayo, maalin dambe la soo daayey. Waa meel Ilaahay qudraddii macnaha lagu tusaa, wax ku tusaye. Magaalo yimid saale: "War hebel noo waran." Si haddaan hadlana waa afsallax ku dheg, haddii kalena araga juqda laga dayn mayo. Ilaahay haddaan hadlana afku sallaxa igu dhejinayaabi, haddii adaa iska aamusana arigii juqdii iyo qanjihii iyo kudkii ka dayn maayo. Marka waa maamaada waxaan u maamaahay, dembi baa ahaatee waxaan ugu maamaahay hadda beesha Xawaadle ee ay guntaas Al-Shabaab ishayaan, ee dhibaatada ugu badan iyo geerida ugu badan maanta la kulmaysa, ee cadaadiska iyo haddii Alla kuu roo yahay cadow caalami ah, heer caalami ah oo Maraykan iyo haddii Alla kuu roo yahay NATO ay awood u weydayoo lacaga dul dhigtay, maanta ayagu la dagaalamaya.
Oo ninkii 5ta milyan ee dul saarnayd oo Calidheere ahaa iyagu dilay. Bal maanta ka warran haddii Jajeello iyo Gungundhaba iyo Gaal Jecel iyo Surusur Yaryare saynta ku dhegan yihiin. Hadda hadday soo kala wareegaan oo inta u yimaadaan askaaxda ka dhigaan, waa lala yaabaya, waa absalax ku dhegi ku talilmaya taa. Laakiin waraawiyihiina kalow, bal waxaan la hadlay idinkaa afgaranaya, luuqad lagula hadlay idinkaa garanaye, la hadla oo nimankaas saynta oga fuqadhe oo dhabarka oga aa ka qaninaysaa. Hadhow waa lala yaabaya hadday inta u yimaadaan madaxa maqas kaga wada jaraan, waa lala yaabaya. Waryaa yaryarkiina meesha degan oo kelmadaan idin dhahaya, hadda kolba isluuqad fahmi mayno, anaa og isluuqad fahmi mayno, oo haddaan xataa isfahmi karno ama luuqad ahaan isku fahmi karno, waxaa samaynaysaa laba ina samayseenba xaajo ragba maaha. War niman yahow, Xawaadle gumbay ishayaane, adaa dad ugu dhowo maanta la degane. War haddii aadan waxba tarayn, war yuqyuuqda kala dabahar oo qeylada kala dabahar oo Ilaahay ka baq oo bini aadan ka xisho oo Calidheera kaa dhex qadaynaye, Calidheere waa lagaa xoreynayaaye, walaalow meel fadhiiso. War intaas soo wanaag ma intaa luuqadaas bal u jilciya wixii fahmi karow. Intaas aan idhi u turjumo, u jilciya. Anaa ogo ma fahmi karaan. Halkaan ago haya buundadiiyo xirta, buundadiiyo xirta, saasuu yeelay ninkii loola jeey Cali Jeyte. Buundada wuu iska baaraya, qorax sin baad ku haysaa. Beledweyne 90% asagaa degan. Gaariga qaraxa ay soo galaan Xawaadluu qarxinaya, mee xaafadda Xawaadluu u socdaa, adiga kusoo aadimayo. Soo inuu iska baara marka ma bal Ilaahay baa idinkugu dhaarshay. Nin baa waxaa laga sheegay dameer, dameerka gardaran markaa arkay biisankaa dhaqdhaqaaqa. Bal idinku gardare ka weyn, gardarre ka weyn ma garanaysaa? Nin qarax loo wado, qaraxii loo waday markuu iska qabtay oo iska baaray, laleeyahay maxaa iskaga baarta? Annaga haddii Alla ku rooyahay nafaquuqe, annagaasaa na yeere. War boon yahay boonta kale jirin, wax idiin sheegaa weydeene. Nimanka ay yuqyuqda kala dabahar haddiina wax tarayn, Ilaahay nacladii idinku dhacday. Al-Shabaab idinkaa ka darane, ugus idinkaa ka darane, Calidheerihii makhnuudkaha idinkaa ka darane. Ka dabahara nimankaa oo yuqyuqda kala dabahara, yuqyuqda kala dabahara. Ha kalifinina inay idinka idinku soo jeestaan, kalifinina weerarka Al-Shabaab maanta ku wajahan idinka idinku soo jeesto, ha kalifinina. Wallahi waa istaaheshaan oo bilaahi waa istaaheshaan oo tallahi waa istaaheshaan. Waraawiyaha meeshaa degan ama koonfur degan oo wadaa waxaa af garanaysaan, kala hadla nimanka, kala hadla nimankaa. Rag ba ishayaan, cadowga ishayaan, guntaan guntu dhashay saynta ka laalaada, kala hadla. Ilaahay nacladii ha ku dhacday. Waxaas waa naga xanaajinahaya. Halkaasaan kaga gudbaya. Wax naclada ilaa hadalkii waaba xanaaqayaan, halkaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad ee qubanahayga aan ku qaadaa dhigaya waxaa ka mid ah Xildhibaan Sambaloolshe oo maalin dhawood hadlay oo gurma dalbaday, ragna magac dhabay iyo maamulo. Maantana waa hadlay. Maalintuu hadlay oo Puntland iyo haddii Alla ku royahay dowlad deegaanka ay u qayla dhaansaday, halkaanaan ka hadlay. Puntlandna waa la hadlay. Mustaf Cumarna maalin ka dambaysaan la hadlay. Mustaf halkaa, Mustaf Cumar, madaxweynaha DDS, waa uga mahad celinaya. Sharaf iyo karaam korkaaga ahaato, sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato. Baaqii boqorka waa kasoo jawaabtay. Halkaa asagu taakulayn iyo garab istaagba waa muujiyey, sida Sambaloolshe uu xaqiijiyey. Madaxweynaha DDS waa mahadsan tahay, intaan iyo in ka badanna waa kaasii sugaynaa. Hadalkii Sambaloolshe bal aan dhegeyso. Ilaawi mayno ninka annagoo waxba weydiisan maantana soo garab istaagay, mana ilaawi doono midka aan idhaahno war walaalo noo soo gurmo ee dhagaha naga furaysta. Qodha iyo xeraday, hadal nin weyn, hadal nin weyn iyo ama nin raga. Siciidow, saddex jeer iyo maaqa waxaan kula soo hadlay dhagaha furagshad. Si hoose waa kuula hadlay, si kore waa kuula hadlay. War markii Puntland iyo dowladada xataa laga soo tago, magac beeleed baan wadaagnaa. Nacallaa shaydaan ku yaale, hana ceebayn baan ku yidhi. Meesha ka guntaan ku yidhi. Soomaaliya dhibta la isku daawado nagama dhexayn, maqli waa. Kuwo kale waa la hadlayo, Majeerteekii Mudug deganaa ee xaajo rageed yaqaanay iyo Leelkasihii Mudug deganaa ee xaajo rageed yaqaanay iyo Mareexaankii Galgaduud deganaa ee xaajo rageed yaqaanayna waa la hadlo. Weli jawaab kama hayo, laakiin idinkama quusan, idinkama quusan. Walow aan Mudug ka maqlayay abaabul socdo iyo, laakiin dee maqal anigu waxaas ma qiimeeyo. Waa dhaqaaqay, waa aqaanaa oo waa jihaysteen. Ma dhaqaaqina waa aqaanaa, wax udhexeeya ma aqaan. Reer Mudugow, xantiina ama waxaa la diyaarinayaa, rag waa lahaa, waa la dhaqaaqaya.
Laakiin waxaas waxaan ummad u sheegi kara maaha, ummad uma sheegi karo, ummad uma sheegi karo. Dhankiina ka tirsan tahay baash. Magac xumo waa ka dhiidhin jidheene, dhaqaaqa. Magac xumo waa ka dhiidhin jidheene. Nacallaa shaydaan ku yaala, magaca naga dilinaya, dhaqaajiya, wax dhaqaajiya oo meeshaas hala taga oo xeer noo dhiga. Oo haddii Alla kuu roo yahay, rag cadow lagu daawado raggu maahe. U gurmada, u gurmada. Siciidow, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, madaxweynaa tahay, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, Puntland oo qayb Soomaaliya ka mid a madaxweyne ka ah. Cadowgaa maanta reerkaa hiigaya waa cadowgaaga. Meel ay ku heshiiseen maanu joogin, oo kuwii halkaa ku bibirinaysa tooganaysay. Cidaa ka necab tahay ma jirto. Madaxweyne, gurmadka gal. Haddii Xawaadlo la cuno, adaa ku xiga. Intaas adiga ku leeyahay, kaamana quusan weli. Halkaasaanan kaaga baxaya. Adigana waxaan dul istaagayaa oo aan qubanaha kusoo koobayaa. Maanta dagaal baa dhacay, Shabeellada Hoosaa dagaal ka dhacay maanta. Dagaal aad u kharaar baa dhacay oo kooxdii Ugus ahayd maanta dharbaaxooyin lagu dhuftay. Maxaa lagu dhuftay? Dharbaaxooyin kulul. Degaanka haddii Alla kuu roo yahay, tuulo waxaa lasku helay magaceeda la yidhaahdo tuulo, waxaa la yidhahdaa Muryaale, Muryaale, Muryaale. Tuulo la yihahdaa maanta lasku helay. Maryo dhiiglaa la kala furtay, maryo dhiig leh. 19 mayd ah waa uga tageen meesha. 19 mayd ah meesha waa uga tageen. Haddii Alla kuu roon yahay, meesha dagaal ka dhacayna waxay udhexaysaa Basro iyo Balcad bay udhexaysaa tuuladu. Ayagoo is abaabulay oo ciidanku xogtiisa inta helay baa lagu dhardhaaray. Ciidanka maanta iyo nimanka ay isheleenna waa ciidankii Gorgor iyo Haramcad bay isheleen maanta. Hilfo Haramcad baha u badnaadaan nimankii laga dilay Farxaan Qaroole oo caraysan, hilfaha lasku qaaday. Rag ciidanka waa dhinteen, saraakiil waa dhimatay. Ilaahay jannadii, waa shahiiday, waa shahiiday, waa dhimatay yaan oran, waa shahiideen. Ilaahay jannadii Fardowsay dhex fadhiyaan haddeer, waa dhex fadhiyaan, anaa oge. Ilaahay rug ha uga dhigo, annagana ma codan laha naga dhigo. Khawaarijtii ilaa waxay noo sheegeen ciidanku 19 inay meydkooda ka tillaabsadeen. Dee wixii kaloo habqan iyo firxad bay noqdeen. Kuwaa Rabbi garabkooda waa ka baxay. Khawaarij wixii la odhan jiray, Rabbigeen garabkooda waa ka baxay, dheydkoodii waa dhacay. Ama afar oday oo dudublaah oo uus uus soo sawira, ama shan Abgaala oo haddii Alla ku ron yahay xaarkada aya soo sawira, ama afar Muruursadaa soo sawira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Al-Shabaab inay jabeen waxaa ku caddaynaysa saw nimankii soo bandhigi jiray ciidanka gaardinaya, afku u duuban yahay, halkaa koobka ugu xiran yahay. Kii Jamaal ameey, afhayeenkoodii wadaa ma haysaa, kii ogaadeen oo Jamaal la ohan jiray oo afhayeenka u ahaa oo dhihi jiray waddanka la wareegayaan ku hayn jiray. Ilahay nacladii kugu dhacday, Ilahay nacladii kugu dhacday. Ayagoo halkaa koob ugu xiran yihiin, gaardinaya, dhuq dhuq dhuq. Nimankii la soo bandhigi jiray maanta waxay marayaan inay odayaal shayba oo 90 jiro xataa surka aan toosin karin in qole aakaa saa barlaab inta loo dhiibaya, saa u qabo, saas u qabanaya. Markaasaa sawir nashiiq, mid kaloo bawdyuhu intaa leegleeg yihiin, dhashiiq oo beeraley, mid laa ilaaha ila Allah. Ileen duulku hadduu Alla wuxuu tabar yaraayeena, Alla wuxuu tabar yaraayeena. Duluf dhawaabiyi madooliya, duluf dhawaah madooliya. Wuxuu inay jabeen beel layada Xawaal la jabisay. Ummadii kale aan la gaarin ilaa hadda Abgaal si fiican uma kicin, ma kicin Abgaal. Murursade ma hayno. Nimankii la ohan jiray Duduble iskaba daa warkooda, 40 xabay ahaayeen oo 30 10 Al-Shabaab tahayo baqe oo waxay u baqeen haddii Alla ku royahay meeshii Hormuud bay u baqeen. Ninkii la ohan jiray nimankii Saleebaan ahaa xoogaa bay soo xorgufsiiyeen. Cayr dagaal ma gelin, Sacad dagaal ma gelin. Xawaadle, Xawaadle baa dilay. Maxaa ninkii 5-ta milyan du saarnay, 5-ta milyan ninkii du saarnay Cali Dheer ah. Wiil baa la ii sheegay magaciisii la yidhahdo, waxaa la yidhaahdaa wiilka dilay waxaa la yidhahdaa Cabdi Daawud baa la Cabdi Daawud. Wiil dee qooxan, saa u qooxano, reer miyi aho, geeley ah, geeley ya baa faragooye, faragooye la tiigsaday, faragooye nabiiq milmataa inuu nool yahay. Mar horaa la sheegay inuu dhintay, way qarinayaan Al-Shabaabna. Anigu waxa ii xaqiijinaysa inuu dhintay, waxa ii xaqiijinaysa maalintii uu ka socday dagaalku meesha la yidhaha DDS ka bilowday baa waxaa la yidhi waxaa dhintay baa la yidhi ninka la odhan jiray Fuaad Shangole. Isla habeenkii ka hadal siiyeen soo kacaya, waa noolahay, beentood wey. Hadda maca Fuaad Shangole dhintaa la sheegay. Duqayn kuma dhiman, diyaaradii droniska kuma dhiman. Niman wiil baa faragooye la tigsaday, faragooye halkaa qadaadkaa ku dhiftaale. Ilaahay jahanamuu dalaq yiri jabab.
Waa dhex fadhiya. Ilaahay kaama saaro, Ilaahay kaama saaro. Dulli dulu dhala, ina gumeeda, ina gumeed, umila dooxa, umila doox, umila doox, umila doox, maxaslays, maxaslays. Naclad Alla kugu rid, naclad Alla kugu rid, naclat Allah 20 mar. Warya dhammaantiis, maanta bilada dahabka ah reerka astaahiloo mudan in la siiyo waa Xawaadle. Wargarab istaagoo biladaa siiya. Gunta guntu dhashay ee daba fadhida ee qoraxsi maamanina ka yuusaysana. War wixii la jooga idinka, war nimanka halgan bay ku jiraane. Hawiyaha kaloo meelaha jooga guntaa ka dharbaax, guntaas naga aamusi, ka aamusiya nimanka. Ha ku kalifin haddii Alla ku rooyahay inay kusoo kala wareegaan. Aad baa ii salaamaya inta qubaha kusoo kobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.